Tallaahi, haddii xabad dambe soo ridaan, xabad dambe, haddii Somaliland oo dhamme isu timaado, haddii sulaadiin oo dhamme isu timaado, haddii ummadda Ilaahay oo dhamme isu timaado, ilaa iyo aadna isku marana inaan laga hadhay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kalmooy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey guud ahaan xaaladda Soomaaliya, dagaalka ka soconaya deegaanada Qorilugud iyo sidoo kale deegaanka markaasi lagu magacaabo Shangeed ee u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale kuwa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dagaal saaka aruurnimadii hore ka bilowday inta u dhexaysa Qorilugud iyo sidoo kale Shangeed ayaa waxaa ka soo baxaya faahfaahino dheeraad ah iyo sidoo kale khasaare kala duwan oo dagaalkaasi ka dhashay. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalkaasi iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay, si lamid ah dhinaca iyada markaasi halkaasi ku dagaalamay, cidda wakhtigan gacanta ku haysa. Waraysiyo ayaan kula wadaagi doonaa intaynu ku guda jirno tabintan. Soo dhowow. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya oo wakhtigooda markaasi sharciga ahaa u dhammaaday ayaa waxa uu dil markaasi ugu hanjabay qaar ka mid ah xubnaha markaasi Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi yay tahay markaasi cidda uu sida gaarka ah hanjabaadda dilka ah ugu diray oo uu sheegay haddii ay bannaanka u soo baxaan in madaxa laga toogan doono. Waa kee shakhsigaasi? Waan kula wadaagi doonaa codka wasiirka oo si cad markaasi ugu hanjabaya. Soo dhowow, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhibo sidaad u aragto. Hagaag, saaka aroornimadii hore waxa uu dagaal aad u xooggan uu ka bilowday inta u dhexaysa deegaanada Qorilugud iyo sidoo kale Shangeed, kaasoo u dhexeeyey ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland. Wararka aynu helayno ilaa hadda waxay sheegayaan in dagaalkii halkaasi ka dhacay uu sababay khasaare kala duwan oo soo kala gaaray dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. Waxaana sidoo kale jira in markaasi labada dhinac ay kala qabsadeen, sida ay xogaha sheegayaan, gaadiid dagaal iyo maxaabiis. Faahfaahinno rasmi ah ilaa hadda markaasi lagama hayo khasaaraha rasmiga ah ee labada dhinac soo kala gaaray, marka laga reebo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ilaa hadda markaasi guulo waaweyn sheeganaya, iyo sidoo kale in gacanta ay ku hayaan dhammaan goobihii saaka lagu dagaalamay ee dagaalka uu ka dhacay. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waxa uu sheegay inuu gacanta ku hayo dhammaan aagaggii saaka lagu dagaalamay oo si buuxda markaasi looga hortegay duulaankii qarsoodiga ahaa ee ciidamada maamulka Somaliland ay wadeen. Dagaalka ayaa waxa uu ku bilowday si kadis ah, waxaana iska hor yimid ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale kuwa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Labada ciidan ayaa mid kasta oo ka mid ah waxa uu ku jiray howlgal roondo ah oo uu markaasi ka sameynayey meelaha ay difaacyada ku leeyihiin agaga ka agdhow. Si kadis ah ayayna isaga soo horbaxeen, kadibna waxaa halkaasi ka bilowday dagaal culus oo keenay markaasi inuu soo gaaro labada dhinacba khasaare kala duwan. Maamulka Waqooyi Bari waxa ay sheegeen ciidamadiisa inay gubeen laba gaari oo ka mid ah kuwii ay wateen ciidamada maamulka Somaliland, mid kalena gacanta ay ku dhigeen, hal maxbuusna ay ka qabteen, dhaawacyo fara badanna ay halkaasi ka qaateen ciidamada maamulka Somaliland. Dhanka Somaliland ilaa hadda war kama soo bixin, marka laga reebo inay sheegayaan dhinacooda inay weli ku sugan yihiin aagaggii lagu dagaalamay oo iyaga markaasi ay la wareegeen. Sheegashada labada dhinac markii laga soo tago, waxaa jira goobjoogayaal dhinaca kale markaasi ka warbixiyey xaaladda guud ee halkaasi, iyaga oo markaasi noo sheegay in guud ahaan xaaladdu hadda ay degan tahay, laakiin la maqlayo rasaas goosgoosa oo ka dhacaysa aagaggii saaka lagu dagaalamay ee ay ku dagaalameen ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale kuwa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxayna sheegeen in weli xaaladdu ay tahay mid kacsan, labada dhinac ee halkaasi ku dagaalantayna mid kasta oo ka mid ah weli markaasi uu helayo gurmadyo kala duwan iyo saanad milatari oo soo gaaraysa. Ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waxa ay dhaqaajiyeen ciidamo aad u fara badan oo ku sugnaa Laascaanood iyo gaadiid dagaal, kuwaasoo loo dhaqaajiyey dhinaca Qorilugud iyo sidoo kale Shangeed oo ah aagaggii saaka lagu dagaalamay ee dagaalka uu ka dhacay. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, wasiirka amniga waxa uu sheegay in maalmahanba si dhow ay ula socdeen dhaqdhaqaaqyada ciidamada maamulka gooni-goosadka ah ee Somaliland, sida hadalka uu dhigay, isla markaana saaka weerar qorshaysnaa oo ciidamadaasi soo abaabuleen inay ka hortageen oo ay fashiliyeen, jab xoogganna ay u geysteen. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii aynu wareysannay ee iyagu markaasi nooga warbixiyey guud ahaan xaaladda halkaasi iyo sidoo kale Aagaga lagu dagaalamay sida xaalkooda uu waqti xaadirkan yahay. Waxaana ugu horreyn xaaladda ka warbixiyey afhayeen u hadlay ciidamada maamulka Somaliland oo si adag markaasi ugu hanjabay dhinaca maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, kana warbixiyey dagaalkii saaka.
Dagaalkaas saaka 9-kii iyo barkii ayay nimankaasi weerar geliyeen ciidamada iyo beesha. Dagaal ayay kasoo diyaar garoobeen, iyagaa soo weeraray. Waxay soo weerareen deegaanka Galgal ayay soo weerareen. Nimankani waa niman hamuumay oo ku kibray dadka dhiigooda ku kibray oo bartay oo ilaa iyo sidii dagaalkii Laascaanoo doonayey maalin walba inay dadka ku laayaan kibir. Waana la iska celiya, waana la iska celinaya. Nimanka duulaanka baa leeyahay oo dagaalka lagu siyaasadiisaya. Hadday xabad dambe soo ridaan, anaa ballan u qaadaya, wallaahi bilaahi tallaahi, hadday xabad dambe soo ridaan, xabad dambe, haddii Somaliland oo dhamme isu timaado, haddii sulaadiin oo dhamme isu timaado, haddii ummadda Ilaahay oo dhamme isu timaado, ilaa iyo aadna isku marana inaan laga hadhay, dibna looga joogsanayn, dibna loogu dulqaadanay. Wax maxaabiis oo la qabtayna ma jirto, wax gaadiid oo la kala qabsadayna ma jirto. Nimanka way soo duuleen, gaadiid bay wateen tignika ah, ciidamadna way ka digtoonaayeen. Guul Allah ha siiyo, garabkooda Allah ha istaago. Way ka digtoonaayeen, waa la iska celinaya, waa la laynaya, marnabada loo tigi maayo. Gaadiidku way la carareen, faraci gila bay kula carareen, faraci gila bay kula carareen, xeryahoodii bayna ku noqdeen. Hadeerna xeryahoodii bay joogaan. Xabad hadday soo ridaan, waa ballan, waagu hadduu beriyo, hadday xabad soo ridaan, xabad inaan Somaliland oo dhamme hadday isu timaado inaana ka dulqaadan, dibna gacmaad naloo qabanay, dibna cagaad naloo qabanay. Waxay kala joogaan, qaarna Bocolaale joogaan, qaarna waxay joogaan Bocolaale duleedkiisay fadhiyaan. Waa la dul fadhiyaan, xabadna ma ridi karaan. Waxaan u ballan qaadaya, mar labaad u ballan qaadaya, mar saddexaad u ballan qaadaya, xabad hadday xaggayaga usoo ridaan, xabad dambe inaana dib ugu murmin, dib uga wada hadlin, dib isugu iman Buuhoodle meel ka sukaysa. Waa ballantaas.
Waa hagaag, aynu halkaasi kaga nimaano dhinacaas iyo sidoo kale ee dagaaladii ka dhacay saaka Qorilugud iyo sidoo kale Shangeed oo ka tirsan gobolka Togdheer ayna ku dagaalameen ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale kuwa maamulka Waqooyi Bari. Wixii ka soo kordha wararkeenna iyo warbixinadeenna dambe ayaad ku daawan doontaa. Markana dhinacaas iyo magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa ka tagan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo sidoo kale kuwa ciidan, iyada oo xubnaha golaha mustaqbalka ee mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya maalinimadii shalay ahayd ay markaasi bayaan rasmi ah oo ay soo saareen ay ku sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweynihii hore, islamarkaana muddaxileedkiisii uu dhammaaday, si sharci darro ahna Villa Soomaaliya uu ku dhex joogo, ayna qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn oo ka dhanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale habmaamulkiisa muddo kordhinta markaasi ku dhisan. Waxaa saaka markaasi u jawaabay, islamarkaana si kulul ugu jawaabay xubnahaasi, wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi, oo isagu looga bartay inuu si adag u weeraro xubnaha mucaaradka. Fiqi oo warbaahinta la hadlaya ayaa weerar waxa uu ku qaaday shakhsiyaad markaasi ka tirsan golaha mustaqbalka iyo sidoo kale guud ahaanba golaha. Waxa uu si adag u weeraray madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Fiqi waxa uu yidhi: ma doonayno annagu inaan markaasi cidna dhegaysanno marka laga reebo shacabka Soomaaliyeed. Xubnaha golaha mustaqbalka waa qaswadayaal, si adag ayaana loola dagaalami doonaa, ayuu yidhi, tallaabana waa laga qaadi doonaa. Waxa uu yidhi: cid bannaanka u soo bixi karta oo ka tirsan golaha mustaqbalka ma jirto. Waxaa loo baahan yahay mucaarad cusub, mucaaradkanna waa mucaaradkii hore, ayuu yidhi. Waxaana ballan qaadaynaa, ayuu yidhi, oo si shakhsi aan u ballan qaadayaa, ciddii isku dayda inay bannaanka u soo baxdo, dowladdana markaasi khalkhal geliso, in aan madaxa ka toogan doonno oo aan markaasi si adag u ciqaabi doono. Wasiirka gaashaandhigga waxaa markaasi hadalkiisa lagu tilmaamay inuu yahay mid uu si cad markaasi ugu bannaysanayo xubnaha golaha mustaqbalka in markaasi tallaabo laga qaadi doono oo aan markaasi wax naxariisa loo samayn doonin haddii ay isku dayaan dibadbaxyo. Waa kan wasiirka oo markaasi u hanjabaya xubnaha golaha mustaqbalka oo si gaar ah u beegsanaya madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed.
Maleeshiyaad maalinkaa qaadatid gacmaha lagaa jebinayo. Maleeshiyaad haddaad isku daydid inaad adeegsatid oo xaafadaha aad tiraahid riyaa reer hebelehey oo aad noo celisid sagaashamaadkii iyo warlordskii iyo qabqablayaashii, Gacmaha la iska jebinaya. Adaa u yeeranaysa marka albaabka waxaad garaacaysaa, albaabka dowladdaa soo garaacaysa, albaabka ciidanka adaa garaacaysa. Maalinkaad maleeshiyaad isku daydid inaad adeegsatid, hadda qaabkay u socdaanna ah. Waxaan ogol lahay wadahadal baa dowladdu furtay. Runtii shan jeer madaxtooyada lagu kulmay, mar kale xafiis dowladdu leedahay waxaa la ku yaallaa wiiggii hore lagu kulmay. Wadahadalkaas waa furan yahay. Nimankaas odayaasha waa la soo dhaweynayaa. Doorasho qof iyo codaa la gaarayaan. Wadaadkaa wuxuu leeyahay Xamar wixii ka dhacay baadil bay ahayd, wixii Baydhabo doorashadii ka dhacdana baadil bay ahayd buu shalay leeyahay halkaa ku leeyahay. Maxaa saxan? Ma 135-tii oday baa ugu dambeysay? 135-kii oday miyuu rabaa inuu dalka ku haayo? Ileen hadda boqolaal kun oo qofaa ka qayb gashay Xamarna, sidoo kale xisbiyaa ku tartamay bahashaas. Marka nimankaas xujadu waa ka hadlaysan tahay. Ciidamada Xananbuuro gobolada dhexe Galgaduud ku xaraysan, kuwana Turkisoomay ku xaraysan yihiin, annagaana loo soo wataa. Sanad ka hor waxay lahaayeen ciidankii waa burburay. Haddana ciidanka dhismihiisii iyo force generationkii cusbaayo ciidan ku biirayana, ninka Xanabuuro ciidanka ku xaraysan ee militariga raba inuu yidhaahdo halkaana igu soo weerarayaan. War adeero, horaa lagu soo weeraro, 10 jeer lagu soo weeraro, dhibaato waa lagu geysta. Xasan Sheekh hadduu ku weeraraya, saldhiggii Hurdhigley baa ugu tagta adoo hubaysan. Maalinkaasay madaxa in lagu dhufto haddiiba maaragtayba wax lagu qabanayo, waayo adoo falgaranse ku jira xabadaad waxaad ku riday saldhiggii iyo ciidankii. Hal xaba laguma ridin. Madaxweynaha New York baan wada joognay, warwadaha loo furo nimankaasay ku baxaan buu yiri, waa qaldameen. Maantu halkan wuxuu la soo taagan yahay waa lay dilaya nimankaas. Marka waxay rabaan inay justification ku samaystaan waxay tahay inay rabaan inay maleeshiyaad adeegsadaan, ay leeyihiin waana ku difaacaya, annagaa isku difaacayna. Xasan Sheekh madaxweynahana soo weeraraya, dowladdana soo weeraraysa, maleeshiyaad aan isku difaacno reeraheenna ayaan ilaalsanaynaa. Haddaan u sheegaynaa, wax idin soo weeraraya ma jiraan. Ciidanka xoogga dalka walaa nabad sugid walaa booliis. Haddii laydin soo weeraraya, afxumadiina mar hore la qaban lahaa. Haddii laydin soo weerarayo, dhaqan xumadiina laga hortegi lahaa. Cid idin soo weerarayso idin soo socoto ma jirto, laakiin maleeshiyaad maalinkaa qaadatid gacmaha lagaa jebinayo. Maleeshiyaad haddaad isku daydid inaad adeegsatid oo xaafadaha aad tiraahid riyaa reer hebelehey oo aada noo celisid sagaashamaadkii iyo warlordskii iyo qabqablayaashii, gacmaha la iska jebinaya. Adaa u yeeranaysa marka albaabka waxaad garaacaysaa, albaabka dowladdaa soo garaacaysa, albaabka ciidanka adaa garaacaysa. Maalinkaad maleeshiyaad isku daydid inaad adeegsatid, hadda qaabkay u socdaanna ah. Waxaan ogol lahay wadahadal baa dowladdu furtay. Runtii shan jeer madaxtooyada lagu kulmay, mar kale xafiis dowladdu leedahay waxaa la ku yaallaa wiiggii hore lagu kulmay. Wadahadalkaas waa furan yahay. Nimankaas odayaasha waa la soo dhaweynayaa. Doorasho qof iyo codaa la gaarayaan. Wadaadkaa wuxuu leeyahay Xamar wixii ka dhacay baadil bay ahayd, wixii Baydhabo doorashadii ka dhacdana baadil bay ahayd buu shalay leeyahay halkaa ku leeyahay. Maxaa saxan? Ma 135-tii oday baa ugu dambeysay? 135-kii oday miyuu rabaa inuu dalka ku haayo? Ileen hadda boqolaal kun oo qofaa ka qayb gashay Xamarna, sidoo kale xisbiyaa ku tartamay bahashaas. Marka nimankaas xujadu waa ka hadlaysan tahay. Waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gunaanado. Shalay wixii kale oo yidhaahdeen waxay ahayd madaxweynihii hore ayaan leenahay. Haddi wixii ka dambeeyay Siciidani baa yidhi dhaxawriyaa maalin dhaweyd waad aragteen soo maa? Hadda ka hor waxaan idiin sheegayaa uu yidhi, waxaad leedihiin madaxweynihii hore ood leedihiin madaxweynihii hore waa baxay markuu Puntland u safray, halkaana shalay soo safteen madaxweynihii hore, madaxweynihii hore. Annaguna waxaan leenahay mucaaradkii hore, mucaaradkii hore. Mucaarad cusub baan u baahannahay, ila mandate cusub baa la qaatay. Ayaguna waa mucaaradkii hore. Madaxweynihii hore intaas ag taalla, mucaaradkii hore ag taalla. Qaar xildhibaanaha ku jira madaxweynaha waxay yidhahdeen mandate-ka ka dhacay. Waxaan rabnaa bishaan 20 iyo xoogaa, 20 bay maraysaa maante, inay warqad inta qoraan canshuurta yaan la bixin. Nin baa ku dhawaaqay halkaan. Waxay intaas dheer inay World Bank iyo dowladaha waaweyn oo dhan, ragga halkan jooga ay xogta Soomaaliya laga hadlayay maanta in la ilaaliye, inay warqado u qoreen ay leeyihiin Soomaaliya kaalmadaha laga joojiyo, adduunka u siiyo.
Waa la hayaa afar nin oo ka mid ah ragga waaweyn oo meeshaan soo istaaga xogtii Soomaaliya, qarannimadii iyo Xasan Sheekh baa isaga darsoontay. War waxaa la caawinayaa hay-adaha dowladda, waxaa la caawinayaa ciidanka, waxaa la caawinayaa cid kasta. Wuxuu leeyahay hala jooji. Shalay waxay la yidhahdeen cafiskii hala joojiyo. Warqaday qoreen isla ayaga laftirkooda. Waxay qoreen warqado cunaqabateynta hubka markiina laka qaadayo. Warqaday qoreen ay leeyihiin hubka waa isku dilaynaa, hala joojiyo, dowladda Soomaaliya yaan waxba loo qorin. Nimankaas marka noocaasa dadka Soomaaliyeed horumarkoodii iyo dowladihii adduunka garab taagnaa, nimanka warqadaha u qoray oo leh Soomaaliya hala go'doomiyo, nimankaas xukun uma socdaan. Waa niman xameeti, xameetiga Suudaan oo kale ah. Waa niman dowlado kale ay soo adeegsadeen intooda badan oo raba dalkan in laysku qamarshiido, dowladnimadiisu baaba'do, jabhadiya maleeshiyaad ay ka soo baxaan, Israa'iil qayb qaadato, qayb wadamo kale qaataan oo darisa lagu kala baxay rabaan. Niman marka agentisa oo aan horumarka ay isaga qaldan tahay Soomaaliya waxa lagu curyaaminayo ka dowlad ahaan iyo xukun iyo rejiim jooga markaas wixii lagu mucaaradayo, nimana isaga qaldan tahay waay nimankaas odayaasha warkooda waxaan.
Waa hagaag. Guud ahaan wixii ka soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daaban doontaa dagaalka ka soconaya gobolka Togdheer ee u dhexeeya waqooyi bari Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland iyo xiisadda siyaasadeed ee magaalada Muqdisho oo u muuqatay in markan ay cirka isku sii shareerayso. Guud ahaan wixii ka soo kordha tabinadeenna xiga ayaan kugula wadaagi doonaa. Soo dhowow, ka mid noqo saaxiibada ku xiran Kalmoy Media. Muuqaalka like garee, sii share garee, calaamadda subscribe-ka noo taaba, gambaleelkana furo si aad u noqoto mar kasta dabadaha ugu horreeya ee hela wararka iyo warbixinnada aynu halkan ku baahino oo si joogta ah markaasi ula socda.